Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalkan oo dhinaca commentiga muuqaaladii hore hawada galay ay haweenay nooga soo qortay ayaa waxay leedahay: waxaan ahaa xaasle, muddo badan baananu ninkayga isqabnay, waddanka ayaanu isku qabnay. Kadib ninkayga ayaa wuxuu tegay, bay tiri, waddamada qurbaha. Waxaanu ka wada hadli jirnay muddo dheer taleefanka. Arrintaasi waxayna dhaxal siisay, bay tidhi, in dareenkayaga sida aanu ku kala gudan jirnay. Anigu waxaan ka mid noqday, bay tidhi, markaas inaan la qabatimo ama dadka la qabatimo gacanta, waxaanan ku gudan jiray dareenkayga. Ninkii baanu isku dhacnay oo waanu kala tagnay. Kadibna gacantii baan iskala noolaaday, bay tidhi, oo gacantaydaas ayaan dareenkayga ku gudanayay. Waxaa markaa iminkaan dhibaatadan ka cabanaya ay tahay, bay tidhi, ma seexanayo oo hurdo ma ladayo ilaa aan sameeyo gacanta ama fartayda aan dareenkayga ku guddoon biyaha iskaga keeno. Sidee ayaa arrintaasaan iskaga baabi'in karaa? Se laakiin ma jira waxyaaba hurdada badin kara iyo cuntooyin hurdada u fiican? Ma seexanayo ilaa ficilka aan sameeyo oo hurdada ma ladayo ama waan soo toosayaa markaan wax yar jiifo. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, laqabatinka qofku uu ficilkaa foosha xun ee siigada uu la qabatimaa, jidhku muddo ayuu ku ilaawayaa. Muddadaas waxaa loo baahan yahay qofku inuu adkaysto oo nafta uu qasbo oo uu isxejiyo. Hadhowto xaaladdu caadi bay ku soo noqonaysaa. Waxay gaadhay xaaladda inay la qabatintay wixii oo ay aad ula qabatintay. Marka waa suuragal inay hurdada iska weydo waxoogaa saacada, weli wixii baa jidhkeeda iyo maskaxdeeda ku sii jira. Ama sidoo kale inay markaa sidii qof wixii doonaya oo dareemaya isku buuq iyo walwal inay dareento ama niyadjab inay dareento. Waxaa markay samaysana hurdada si fiican ay u seexanayso, isla markaana ay sidii qof nafisay ay noqonayso ama qof laga degay ay noqonayso. Waa dhibaatooyinka iyo cudurrada ay leedahay ficilkaa foosha xun ee bulshahaan aynu naqaano siigada. Markaas walaashan waxaynu u sheegaynaa marka koowaad nafta inay qasabto. Muddo bila ama ilaa 2 bilood ayaa la doonayaa inaad la gasho naftaada dadaal aada u badan, adiga oo markaa isku dayaya weliba jidhka inaad daaliso, si marka sariirta iyo gogosha aad u tagto aada hore u seexan karto. Sidoo kale cuntooyinka multivitaminaad kale inaad qaadato aad isticmaasho ayaynu kugu boorinaynaa. Intaas ayaynu tala ahaan kuu siin karnaa. Waxaana xagga cibaadada ayaa aad lagu bataa marka qofku aafooyinkaa ku dhaco, oo sidoo kale waxaa ka qayb qaata, maadaama shay xun uu yahay, inuu shaydaanku qofka u qurxinayo. Intaas ayaynu kugu soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.